Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, waa salaamayaa. Way ogyihiin dhibaatadii igu dhacday, ilaa haddana maxaan ku dhahay taagan, weli aan wax ka yimid oo ka qabsoomay ay jirin. Way garab taagnaayeen ummadda Soomaaliyeed oo walaalahay dhammaantood, waa aaday u mahadsan yihiin, way ila damqadeen dad badan waa ummadda Soomaaliyeed ay arrintan gubtay. At least haddana waa garab istaagkoodii waa u baahanahay. Aniga wax ii qabsoomay iyo wax cadaalad gabadhaydii nolol iyo geeri aan ku waayey, wax ii qabtay ma laha. Waa iska dhibanahay, ma hurdo, ma seexdo, waa iska xanuunsanahay, sokoraa igu dhacday, dhiikaraa igu dhacay, xanuun oo dhanaa ii ekaaday. Ilaa haddana wax ii damqada ma jirto. Allahu mustacaane. Marka waxaa halkan baaq uga dirayaa madaxda dalka oo u horeeya madaxweynaha dalka, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku-xigeenka prime ministerka Xamse Cabdi Barre, baarlamaanka aqalka sare, aqalka hoose, mudane Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Madoobe, oo ballan qaaday oo dhammaantood ay ballan qaadeen macalin madaxweynaha. Dhammaantooda waxaan ka codsanayaa arrintan. Aniga maxkamaddii dacwo cusubaan geystay, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo awalba ay dacwada taalay. Waxaan ka codsanaa arrintaas inay meel mariyaan. Maxaan ku dhahay, kiiskaas qof walboo Soomaaliyeed ishuu ku haayaa, wayna iga aamusan yihiin, wax lee qabta male, walbahaaraan la noolahay. Waxaan ka codsanayaa arrintaas inay meel mariyaan si ummadda muslimiinta oo Soomaaliyeed ay u badbaadaan.
Farmaajo dalkaasi holcaaw ka tegey, haddaasoo nabad u imaaday, hadda holac ma u rabaa. Annaga inuu derbi loo riijiyeeye mooyaane Soomaaliya derbi uma dhisin. Ayadoo soo qaada 4-tii sane Ilaahay ka dhameeyey, xabaduu ku bilaabay dalka ayadoo soo qaadaya. Hal kasta qarax yaallo waxay tiri madaxtooyada AMISOM waardiyanaydo qarax yaallo ka tegey. Ee siyaasi iyo mucaarad horta kala qaad. Mucaaradka horta mucaarad wax saxa inuu noqdaa la rabaa mayne. Mucaarad lama ogolo taagan lama rabo. Mucaaradka aad sheegi mucaarad lama ogolo ah miyaa mase waa mucaarad wax saxay? Farmaajo dalkaasi holcaaw ka tegey, haddaasoo nabad u imaaday, hadda holac ma u rabaa. 18-ka gobol oo Soomaaliya oo dhibaata ka taagantuu ka tegey.
Asoo holacayo maxaa u jeedaa?
Asoo meel kasta qarax yaallo waxay tiri madaxtooyada AMISOM waardiyanaydo qarax yaallo ka tegey. Hadda madaxtooyadii Soomaaliya ay waardiinayso.
Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay?
Maxaa isbedela la yidhaha? Wax badanaa isbedelo, wax kastaa isbedelo.
Maxaa la taaban karaa oo isbedel?
Ilaahay xitaa khayr oo loo keenay markuu laga tegay ma jirin. Intaa waa aragtay qofka kaamamkaana dadkii lagu soo qaxshay. Hadda kaamkii wax wala jooga ma aduu idaacadda ma liid miya, ma tigin miya? Dalkan intuu dhibaato ka sameeya ugu filan, haddana ka bacdina ha ka daayaan dhihi lahaa aniga. Maalintii hore oo la dooranayay, intaan la dooran ka hor baarlamaankii dooro lahay wuxuu la hortegay inuu dastuurka labarko wax ka bedelaa. Dastuurku mucaarad uma yaallo, muxaafidna uma yaallo, baarlamaan u yaalla.
In laga heshiiso ma?
Baarlamaanku heshiis 18-ka gobol oo Soomaaliya ba laga soo doortay, heshiis kale uma baahnaba. 5 sano u dhamaystay, wuxuu ka bedeli waayey, wuxuu ka qaban waayey. Malaayiinaana dalka ku hoos baaba'day, malaayiinaana wax laga qaban. Annaga inuu derbi loo riijiyeeye mooyaane Soomaaliya derbi uma dhisin. Marka been way soco waysee, haddaan ka bacdina ma soconaysaan dhihi lahaaye. Maanta marka codsi maa laga yeela? Lagama yeelayo, codsigiisuna ma soconayo dhihi lahay. Nin iti Soomaaliya taagnayna timahu u beeranaaba.
Aad iyo aad. Wax kale ma qaban ba.
Ha, ma wax kale ma qaban. Sababtoo ah wuxuu yidhi 4-tii sano haddaan dhamaysto xitaa Soomaaliya u tartami maa u dhaha. Ayadoo soo qaada 4-tii sano Ilaahay ka dhameeyey, xabaduu ku bilaabay dalka ayadoo soo qaadaya. Ma ninkaasaa marka cadaalad laga soo Soomaali haddaad mar been u sheegto, mar kale been in u sheegto ma rabtaa? Adoo reerkaaga maamuli waay, ilmahaaga iyo naagtaada adoo maamuli waay, haddaa Soomaaliya igu qaata aad tiraahid ay Soomaaliya kugu qaadato mar.
Waxyaabaha la yaabka leh ee haddeertan mararka qaar aan arkayay ee tacajabka leh ee aan Facebooka iyo meelo badan hadda lagu soo daawacay aan arkaya waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaatinka magaalada Muqdisho u imaaday waxay ka saameyn badatay 4-tii sano uu kursiga ku fadhiyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba hal maalin aan saameyn ku yeelanin shacbiyadda Soomaaliyeed. Sidoo kale haddeertan waxaan arkayay xalay ilaa habeen horo in magaalada Muqdisho qaraxyo isdaba joog ah magaalada yacni waxaa weeye uu ka dhacay. Waxyaabahan la yaabo la tacajab waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho markuu Farmaajo imaado yaa qaraxa la eegto, markuu ka maqan yahayse maxay tahay waxay nadiifka u tahay magaalada ay waxaa weeye qarax uga dhicin? Ma la isdhihi karaa oo waxaa weeye dowladda haddeertaan jirto iyo xukuumadda haddeertaan joogto ayaa mar walbaba ka xun Farmaajo in ummaddan qalbiyadooda uu si raaxa leh Mar walbaba yani waxaa weye waxa yani waxaa weeye uga yani qalbiyadooda u dego miyay yani waxaa weye diidan yihiin. Waxaan arkayay qoraal aad u dheer oo laga soo qoray Muuse Suudi Yalaxow oo ah nin senator ah oo yani waxaa weeye Soomaalida aad ay u yaqaanaan, ayaa waxaan arkayay warbaahintu ay wax ka weydiiyeen maalmaha yani waxaa weeye imaatinka u imaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa su-aalooyin la weydiiyey oo ku saabsanaa oo ah Soomaaliya gebi ahaanbu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yani ku eedeyntii lagu eedeeyey qaraxyadii dhici jiray iyo weliba dadyowgii magaca lahaa ee ugu weynaa Injineer Yariisow dilkiisii in isaga lagu eedeeyey. Haddaba marka waxaan arkayay Muuse Suudi Yalaxow oo soo qaatay duqa magaalada waqti xaadirkaas, Allah u naxariistee, Injineer Yariisow dilkiisa inuu Farmaajo uu ka dambeeyey. Haddaba marka waxaan leeyahay su-aalaha isweydiinta mudan waxaa weeyaan baan leeyahay khudbadda caanka ahayd ee uu jeediyey ee u lahaa madaxweynow ama Maxamed Farmaajow ka soo bax madaxtooyada, Maxamedow ka soo bax Farmaajo muxuu ahaye madaxtooyada, haddaad diido mahaagaa lagugu imaana, Injineer Yariisow ma soo hadal qaadin. Waxaa la leeyahay waxyaabaha isweydiinta mudan. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudani waxa weeyaan aan leeyahay khudbadda caanka ahayd ee markaa ayada ahayd uu ku dhawaaqay isaga Muuse Suudi Yalaxow, oo isaga laftirkiisa maanta haddii la dhaho cid in wax lagu eedeeya weliba dilal fara badan oo yacni waxaa weeye qaab qabiil iyo qaab gaangistirnimo iyo qaab muxuu ahaaye si waadixa qof loo dilabo inuu isaga laftirkiisa maanta ku eedeysan la ogyahay, ayaa waxaa la yidhi khudbadda markaa uu soo jeedinayay eedeynta uu dush ka saarayay dilkii Allah u naxariistay marxuumka Injineer Yariisow Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu dush ka saarayay, ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ah bal isaga inuu dib u xasuusto khudbaddii markii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu rabay inuu extensionka mise yani waqtiga dheeraadka 2da sano ah oo weliba marka ayada uu doonayay in doorasho qof iyo cod ah uu ku hirgeliyo, hadalkii uu jeediyey Maxamedow mahaagaa lagugu imaana haddii kaloo ka soo bax madaxtooyada u lahaa, isaga wax ma ka xasuusta. Waxaan leeyahay eedaha madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo loo haystana kuma jirinaan leeyahay. Maxaa marka keenay in 2025-ka ka hadlo arrintan? Ma hadduu yani waxaa leeyahay wax ogaanaya oo kambeynka ololaha ayuu ugu jiraa odayga Muuse Suudi Yalaxow. Waxaa leeyahay sidoo kale mise waagaas qaraabada kuma jirin Injineer Yariisow Allah u naxariistee, oo hadduu rabaa inuu meyd garaacdo ku beer laxawsiga reerka, yani waxaa weye uu ku beero, yani waxaa weye uu ku beer laxawsado reerka inuu mar labaad senator ku helo miyuu doonayaa? Maadaama injineer muxuu ahaay andhehe senatarka Muuse Suudi Yalaxow uu horaan hadda ka hor markii senatarkan loo dooranayay uu sheegay in reerkiisa uusan waxba u qaban doonin, uu waxaa weye ee iska doortaa un isaga uu kursigaas ugu fadhiyay reerihiisa uu sheegay. Waxaa la leeyahay wuxuu doonayaa inuu ku beer laxawsado reerkiisa uu kursiga mar kale uu sidaas loogu doorto uu ku helu doonayaa. Waxaa leeyahay mideeda kale waagaa ayada u lahaa yani waxaa weeye kambeynkii Farmaajo looga tuuray kursiga uu Xasan Sheekh Axmed kaga guuleystay, waaga ayada ah Injineer Yariisow kuma jirin miyaa reerka oo haddeertan miyaa lagu soo diray? Calaa kulli xaal isku soo wada duubo, run ahaantii arrinta uu soo afjaray madaxweyne Farmaajo in ra-iisul wasaaruhu isaga xidhnaado reer wuu ku ammaanan yahay. Waxaan leeyahay siintuu siiyey beelaha kale, waxaan leeyahay siintuu siiyey beelaha kale ee la leh waxaa weeye qoondada madaxweyne qoondada waxaan leeyahay waxayna ahayd aan leeyahay arrin saxan, laakiin Muuse weli arrintu colaadeeda wuu yani waxaa leeyahay wuu hibtaa, wuxuuna u qabaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhaafintuu dhaafiyey prime ministerka inay ahayd qalad isaguna qofka laga muxuu ahay iska leeyahay, laakiin prime ministerga waa in lagu xushaa mise qofka markaas isaga ah loo dooranayo inuu baarlamaan ka qayb noqdaa waa in loo xushaa yani waxaa weeye qof muxuu ahaye kafaa aqoon, qofaa aqoon aan dhehe oo aqoon leh ku ammaanan yani waxaa weeye in faldambiyeed horo yani waxaa weye uusan hore usoo geysanin. Waxaa leeyahay marka weli waxaa leeyahay arrintan ayaa haddeertaan aad loo soo cusboonaysiinaya oo laleeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu aad yani waxaa weye ugu eedeysan yahay dilalkii magaalada Muqdisho ka dhacay oo ugu weynaa Injineer Yariisow. Weliba haddeertaan Fuustadaas lagu soo riixayo madaxweynaha oo la leeyahay waa in arrinta ayada ah madaxweynaha miiska loo soo saara. Waan arkaynaa wixii kasoo kordho muuqaalo ah, muuqaalka intaan kasoo meeraya intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka meel dheer loo gaarsiiyo.